الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. إخواني وأخواتي الكرام، Casharo ayaan meeshan ka soo jeedinayaa ku saabsan maadaa bacda Ramadaan, maxaa kula gudboon mu'minow, mu'minay, Ramadaan kadib maxaa cashar ah ku yaalla, maxaa lagaa doonayaa inaad samayso? Alle subxaanahu wa tacaalaa fadligiisa addoomankiisa mu'miniinta wuxuu u jideeyey waqtiyaal becsharadooda Alla la leeyihiin subxaanahu wa tacaalaa aad u ribxayso, ajarkooda aad u siyaadaya, khayrkoodana aad u siyaadaya, dhowaashada Rabbi u dhow yihiin aad u siyaadaysa. Waxaa ka mid ah bisha Ramadaan soonkeeda Alle subxaanahu wa tacaala noo jideeyey. Sidiiba Alle subxaanahu wa tacaalaa aayad ugu horrayso oo soonka waajib yeelitaankiisa ishaarayso, soonka waxaa loo jideeyey in addoonka mu'minka ah oo siyaadsado taqwo, siyaadsado khayr, siyaadsado dhowaasho Alle subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, uu siyaadsado ajar fara badan uu kasbado, oo xaaladiisa Ramadaanka ka dambaysa oo ay noqoto mid ka fiican tii Ramadaanka ka horraysay. Sidaasa Alla subxaanahu wa tacaala addoomankiisa la doonayaa. Culaysna la saaray ma aha. Waa run oo arrin yar sabar u baahan waa ku jirtaa, laakiin khayrka oo Ramadaanka soonka dabayaala ayaa ka weyn. Khayrkii wixii nala faray la imaashada aan la imaanayn, khayrka oo ka dhalanahay ayaa ka weyn oo culeyskaas yar nala saaray. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dadka mu'miniinta ahow, waxaa laidinku waajib yeelay soon ayaa laidinku waajib yeelay sidii ummadihii idinka horreysay loogu waajib yeelay. Maxaa sirta ku jirta? Maxay tahay? Lacallakum tattaquun, Ilaahay inaad ka cabsataan daraaddeeda, taqwo inaad kasbataan, dad fiican inaad noqotaan, dad Ilaaha subxaanahu wa tacaala naxariistiisa u qalmo, dembadhaafkiisa u qalmo, jannadiisa u qalmo, rilihiisa u qalmo, saad u noqotaan daraaddeeda. Marka haddii sidaa tahay, walaalayaal, qofkii waxaan leenahay dadkii mu'miniintii mu'minaadkii soonkooda ilaaliyeen oo dadaaleen, soomeen 30kii maalmood, 29kii maalmood oo soomeen, si wanaagsan ku soomeen, wixii Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala ilaaliyeen, wixii Ilaahay ka reebay ka reebtoomeen, dadkaas maxaa kula gudboon Ramadaanka gadaashiisa? Soonka intaas miyuu ku eg yahay, mase haddana khayraad kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ballanqaaday adiga aad ka helaysid? Ulajeeddada maqsuudka koowaad meeshan aan rabo walaalahayga aan ku buraarujiyo waxay tahay mu'minka daa'iman Alla subxaanahu wa tacaala ilaa rabbigiisa kala kulmo, camalkiisa waa soconaya, meel kuma xirna, khayr buu siyaadsanayaa, wanaag buu siyaadsanayaa ilaa rabbigiisa subxaanahu wa tacaala rallihiisa uu kala kulmo, ajar xisaab dhaaf ah maalinta qiyaam asaga filaynin uu la kulmo. Soonka xaggiisa, mar haddii soontay, si wanaagsan ku soontay, soon oo sunno ah oo Alla subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysid, khayr badan aad ka helaysid ayaa jira. Soonkaas waxaa ka mid ah rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam waxaa ka sugnaatay inuu wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan soomaa, uma atbacahu sittan min Shawaal, kadib soonka markuu soomo 6 maalmood oo bishii soonfur ka mid ah raaciya, kaana wuxuu ahaanayaa ka siyaami dahri, Qof oo sanadkii dhan sooman oo kale ayuu ahaanaya ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiidka Muslim baa weriyey, xadiid oo saxiix ah waaya. Marka bishii soon haddayan 30 maalmood tahay, 6 maalmood oo Shawaal haddii lagu daro waa 36 maalmood. Halkii ajar waa 10 laab waaye. 36 maalmood haddii lagu dhufto 10 haddii lagu dhufto, waxaa soo baxaysa 360 ayaa soo baxaysa. Sanadkii wuxuu ka kooban yahay 360 maalmood buu ka kooban yahay. Marka wuxuu ninkan qofkii bishii Ramadaan soomay, 6 maalmoodna raaciyey, wuxuu helayaa ajar u dhigma ee qof soomanaaday sanadkii dhan kaamilkiisa soomanaaday oo kale ayuu Alle subxaanahu watacaala u qorayaa. Wuxuu ka dhigan yahay qof sanadkii dhan soomanaaday. Marka fadligaasa bishii 3 iyo 60 maalmood soonkeeda, fadligaasoo qiimaha weynaad leedahay yaa ku dhaafin. Dad fara badan hadda saacaddan aan hadlayno oo jaa dad badan ayaa dhexda mari haya oo soomeen, ciidda kadib soonka bilaabeen. Lixdaas maalmood bisha bilowgeeda waad ka soomi kartaa, dhexdeeda mase aakhirkeeda waad ka soomi kartaa, iyadoo kala tagsan waa soomi kartaa, iyadoo xiriirta waa soomi kartaa, laakiinse bisha gudaheeda inay ahaato unbaa la rabaa. Sidee lixdaas maalmood soonkeeda waxay kaa dhigaysaa nin qof soomanaaday, sanadkii dhan soomanaaday ayaa Alla agtiisa ka noqonaysa, ajar xisaab dhaaf ayaa sidaa u helaysa. Sidaa oo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmi jiray, asxaabtiisa u dardaarmi jiray si badan in ay ka soomaan bishiiba 3 maalmood. Ruux inuu ka soomo, ruux mu'minka ah bishiiba 3 maalmood ka soomo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii oo sidaa yeela oo bishiiba 3 maalmood ka sooma, wuxuu noqonayaa qof oo sanadkii dhan soomanaaday. Marka bishii haddii 30 maalmood ka kooban tahay, adigna 3 maalmood ka soomtay, 3 10 ku dhufo, 30-aa kuu soo baxaysa. Markasta bishii dhan kaamilkeeda waa sooman tahay. Haddii bil kasta 3 maalmood aad ka soomaysid, waxaad noqonaysaa, waxaad la mathil tahay qof oo sanadkii dhan soomanaaday ayaad la mathil tahay. Sidaasa rasuulkeen calayhi salaatu wassalaam asxaabtiis u dardaarmi jiray oo arrin aad iyo aad. Can Cabdillaahi bni Camr bn Caas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: sawmu halaathati ayaamin, 3 maalmood soonkeeda, min kulli shahrin, bil kasta laga soomo, sawmu dahri kullih, soonka dhan, sanadka dhan la soomanaado oo kale waaya. Sidaasa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Xadiis Bukhaari iyo Muslim weriyey waaya. Waa arrin aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad u fiican in Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala oo lagaaga qoro nin qof sanadkii dhan soomanaaday 3 maalmood oo soonkeeda keliya. Tii hore oo Ramadaanka iyo lixdii maalmood ajarkeeda waa kuu gooni, oo inaad sanadka dhan soomnaatayna waa kuu gooni, tana haddana waa kuu gooni. Alla agtiis wax weyn ayaa jira, haka qadin khayrkaasa. Sidaa oo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey ruuxii oo soomaa bisha Carafa maalinta 9 sooma. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi, markii la weydiiyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam bisha sagaalaad, bisha Carafa maalinta sagaalaadkeeda soonkeeda, nabigeena markuu la weydiiyey, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: sanad tagay iyo sanad soo socoto ayaa dembigeeda lagu dhaafaa, ayaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ku jawaabay. Xadiidkana waxaa wariyey Muslim ayaa wariyey. Sidaa oo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda ku booriyey in la soomo bisha balzaka, bisha aan dhehno oo muslimiinteena, dadkeena, odayo aabyaalkeena, awowyaalkeena oo zakada bixin jireen, sanadka islaamka bilowgiisana ah shahrullaahi almuxaram ayaa la yidhaahdaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay in la soomo maalinta 10aad. Sidaa oo kale nabigeena waxaa ka sugnaatay in wuxuu yidhi: haddii aan noolaado sanadka soo socdo, Sagaalkana waa soomaya, 10-kana waa soomayaa. Maalintaas qisa weyn ayay leedahay, taariikh dheer, aad iyo aad u dheer ay leedahay. Waa maalintii Alle subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Muusa iyo dadkiisa ka badbaadiyey, helaag ka badbaadiyey Fircoon iyo dadkiisna Ilaaha helaagay waaye. Reer Banu Israa'iil, dadkii ahlu kitaabka, waa soomi jireen. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa soomay, 10-ka waa soomay, sagaalkana waa soomi doonaa ayuu yidhi. Marka ajme rasuulkeen markii la weydiiyey soonkaas maalintaas la soomahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay in sanad tagay qofka ruux muslimkaa dembigiisa yaryar looga dembe dhaafaya. Sidaas rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Sidaa oo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomi jiray maalin kastoo Isniin eh, maalin kastoo Khamiis ah ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam soomi jiray. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa markii la weydiiyey soonkaas maalinta Isniinta eh soomahay, markii la weydiiyey wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi, daalika yowmun wulidtu fiihi." Maalinta Isniinta ee maalintii la i dhalay waaye. Wa yowmu bucithtu, maalintii Ilaahay nabi iga dhigay isoo bixiyey waaye, oo unsila calaya fiihi, marka mase Ilaahay waxyiga igu soo dejiyey. Xadiiska Muslim ayaa wariyey. Markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Khamiisna wuxuu yidhi: "Tucradu alacmaalu yowma alithnayn walkhamiis." Acmaasha Ilaahay waxaa loo bandhigaa maalinta Isniinta ee Khamiista ayaa loo bandhigayaa. "Fa uxibu an yucrada camalii," camalkayn in la bandhiga ayaan jeclahay, "wa anaa saa'im," anagoo sooman. Xadiidka Tirmidi ayaa wariyey, wuxuuna rawaahu Muslim bikayri dalika sowm, bidikri sowm. Muslimna xadiidka waa wariyey. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam taasna waa ka sugnaatay in oo soomi jiray labadaas maalmood. Arrimahan oo soonkan dhan aan soo sheegnay, walaalayaal, sidaa oo kale waxaad ku dartaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: "Afdalu salaati bacda alfariida," salaada ugu fadlo badan farlaga kadib waxaa waaye salaatuleyl waay. Habeenka salaada la tukanahay, cishaha laga bilaabo markii la tukado ilaa fajirka, salaada waqtigaas la tukado ayaa salaatuleyl la tukadaa. Salaadaas ayaa u fadan badan badan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka wa afdalu siyaami buu yidhi, soonka ugu fadlo badanna bacda Ramadaan, Ramadaan markii laga soo tago, shahrullaahi almuxaram, shahrullaahi almuxaram, bisha Muxaram oo Ilaahay bishiisa ah. Sidaasaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka ikhwaani, intaasoo fadli ah, intaasoo khayr ah, intaasoo barako ah Alle subxaanahu wa tacaala aad ugu dhowaanaysid, ruuxa muslimka ah inuu nasiibkiisa ka qaata ayaa la doonayaa. Bal ugu yaraan 3 maalmood oo bishii aad ka soonto, wax weyn ayaa Alla agtiisa ayaad uga helaysaa. Alla agtiisana waa lagu jeclaanayaa. Maalinta qiyaama dadka saa'imiinta ayaa lagugu darayaa oo bisha ay ka galayaan oo ka galayaan Baabu Rayaan, baabka la yidhahdo ka galayaan, oo aan ka gelaynin saa'imiinta maahina, dadka ahlu soonka ah maahin aan ka gelaynin. Hadday galaanna oo la xirahay, iridaasaad ka geli doontaa. Soonka oo sidaa ugu dadaal. Ha noqonin qof Ramadaanka oo xoog ku soomiyey oo marka xor iska noqonahay oo soonba u fiirinaynin oo ku talagalaynin, ha noqonin. Taas waxaan u leenahay dadka ahlu khayrka ah, dadka khayrka ku dadaalay, se wanaagsan u soomeen, soonkooda ilaaliyeen, carabkooda ilaaliyeen, indhahooda iyo dhegahooda ilaaliyeen oo dadaaleen, si wanaagsan ku soomeen, si wanaagsan u tukadeen, is ilaaliyeen, ayaan u leenahay dardaartaasa. Bal khayrkaana ku darsada, khayrkaana ha ka qadina. Alla agtiis wax weynaa jiree, jalla jalaaluhu, Alla agtiis wax weyn ayaa jiraan. Marka waxaad yeeshaan khayrkaasa ka fara qabsada. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baranaynaa in naga dhigo dadka oo acmaashooda la aqbalo, khayrkooda la aqbalo, Alla subxaanahu wa tacaala cadaabka ka xoreeyey, bishii Ramadaanka dhexdeeda cadaabka laga xoreeyey. Dadkaas Allah nagu daro, dad muslimiin khaalis eh Allah nagu dhigo, iimaanka Allah nagu nooleeyo.
Iimaanka Allah hanugu dilo, iimaanka Allah hanugu soo bixiyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.